Qof idiin imanaya kule ninkan baan wataayo aniga waxay siiyaa ee codka siiya, ha siinina. Iyo war yaa wax noo qabanaya, yaa biyana siinaya, yaa caafimaadna siinaya, yaa markaa xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiya waa isku mid un. Marka ayaana isku keen bedelin, yaan la idiin imanin. Waxay idiin keenaan ka cuna, lacag bay bixbixiyaan iyo dirciye bixiyaan. Marka deegaanka dooranaysaan qof wax taraya, sidaa qodax qodax soo mad arag deegaankii wada neel buu geliya.
Maanta aan idiin sheegayaa, shacbiga Somaliland oo dhani maanta waxay doonayaan inay Faysal soo saaraan, ay madaxweynaha lixaad ee Somaliland ka dhigaan.
Aragtaa maanta magaaladiinu maanta biyo ma leh, iskadaa shidaan ina soo saarataane. Waxaa laga yaabaa inaan iskuul hagaagsan lahayn. Hadde ma laha soo maaha. Caafimaad may leedahay? Meel dumar ku umalaan may leedahay? De waxaas waa wixii ay dawlad samayn jirtay, wixii ay dawlad samayn jirtay. Qof idiin imanaya kule ninkan baan wataayo aniga waxay siiyaa ee codka siiya, ha siinina. Iyo war yaa wax noo qabanaya, yaa biyana siinaya, yaa caafimaadna siinaya, yaa markaa xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiya waa isku mid uun, waa iyagii uun. Waa xaggana waxa jooga kuwii shalayta joogay Muuse ka xanaaqay. Markii Muuse laga dhigay, magaranaysaa, musharaxa, waa kuwii ka xanaaqay baa tegey halkana. Marka ayaana isku keen bedelin, yaan la idiin imanin. Waxay idiin keenaan ka cuna, lacag bay bixbixiyaan iyo dirciye bixiyaane. Codkuna waa halkeyna haddaa la ilaa codkuna waa isla taswiira, isla taswiira weye. Dalka ayaa muhiima. Haddaanu dal jirin doorasha jiri mayso, haddaanu dal jirin nabadgelya jiri mayso. Maanta nabadgelyaynu haysanaa aan muslimku aanu haysan oo Soomaali aanay haysan oo inagu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay nagu manaystay. Marka horta marka waa inaan shukriga Ilaahay u badinaa subxaana wa tacaala. Raxmaadna insha Allah Ilaahay waxaan baryaynaa, dhul badan waa abaarahaaye, in Ilaahay raxmaad aan nusqaan lahayna siiya Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Degmadan iyo anigu sheekadeeda waanu isku xidhannahay. Maalintan halkan loo wanqaliyey inan baa ii soo baxay, wuxuu igu yidhi: "Adeer, waxaan ku jiraa secondary oo agoon baan ahay, haddaan ka soo baxo secondary jaamacadii geli," buu yidhi. Waatay baan ku insha Allah. Secondary buu ka soo baxo, jaamacaddii baan geli, waa ka soo saaray. Haddana wixii waan shaqaynayaa, shaqa ila doono, shaqadii baan la doontay. Haddana wuxuu igu yidhi: "Waan guursanayaa." Guurkiisna waan ku garay. Imanka waxa igu qoran ninka ardaygii magaciisna ma aqaan, waxa igu qoran ardaygii Balli Mataan baa igu qoran, ma ogtahay? Iskuulka marka la dhisiyey sheekhii barakaysnaa ma jooga? Khadar, Khadar ma sheekhaasna waana wada shaqaynay, alxamdulilah. Wixii aan tari karay waa taray. Cusbitaalka caynkaasay ahayd. Markii dambe waxaa laigu yidhi layr buu u baahan yahay, solar systemkii kaasa waxbaan ka bixiyey. Dee markii degmada laga dhigayna dee xoog baan sarootu sheegay sheekhaasi. Sada marka deegaanka dooranaysaan qof wax taraya, sidaa qodax qodax soo mad arag deegaankii wada neel buu geliyey, soo mad arag, soo mad arag hawa maxaa uga soo maaha soo kaasoo kale loo baahan yahay. Waa xildhibaan idinka soo jeeday intii idinkoo dhan, ma og tahay? Kuwaasaa loo baahan yahay. Xusbigana horta nafta waxa ku haya ardaagiina ku haya, gaashaanbuurta ku haysa.
Iyo dadka ku nooli, maanta waxaa idin soo booqday murashaxii madaxweynaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Guddoomiyihiinii baa idin soo booqday, murashaxiinii baa idin soo booqday. Faysal iskuma cusbidin. Faysal degmadan wax badan buu ka qabtay. Degmadan bixitaankeedii Faysal number one buu ka ahaa. Soo reer Ballimatano soo ma ogdin? Waayahay, iskuulkana runtii wax weyn buu ka qabtay iyo waxbarashada degmadan. Markaa Faysal inaa isku cusubtiin ma aha. Faysal degmadan inay degmo noqoto, iskuulka iyo wixii kale loo baahnaaba wax badan buu ka qabtay. Markaa iskuma cusbudin, laakiin maanta wuu idin soo booqday si xaaladiin iyo deegaamo kale ilaa shalay aan maraynay ayuu maantana Ballimataan gaar ugu yeelay guddoomiyuhu. Walaalayaal reer Ballimataanow, waxaan idiin sheegayaa waxaa maanta sharaxan saddex nin baa sharaxan. Midi waa Muuse, midina waxa weeyaan Ciro.
Midina waxa weeyaan madaxweynaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaa maanta aan idiin sheegayaa, shacbiga Somaliland oo dhani maanta waxay doonayaan inay Faysal soo saaraan, ay madaxweynaha lixaad ee Somaliland ka dhigaan. Marka idinkana waxaa laydinka baahan yahay sidii markii hore codka aad u bixin jirteen iyo si ka daran inaad u bixisaan. Waayahay, xusbiga haddaba waxaa yimi Kulmiye. Xusbiga Kulmiye xaaladiisa waad ogtiin iyo wuxuu waddanka ka sameeyey 7dii sannadood, dhibta, ciidan jabka, waxa la yaalo wixii inoo geystay waad ogtihiin. Waddanina Cirra kama sharaxnee, nin Xirsi la idhaahdo ayaa xagga dambe u fadhiyo. Xirsi baa doonaya inuu inagu maamulo oo weliba Xirsi ra'iisul wasaare Soomaaliya ayna siisto ayuu doonayaa. Reer Ballimataanow iyo deegaamada Somaliland dhanba baaqaasaan gaadhsiinayna. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa idin yimaadaan qaar deegaankiinan ka soo jeeda oo idin yidhaahdaan u codeeya Kulmiye amba Waddani, Kulmiye weyn ogno xaaladii dalka dee wuxuu ku sameeyey, dalka siduu u qaawiye weyn ognahay. Waddanina waxa weeye Soomaali weyn weeyi. Mar baan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya maanta. Markaa looma baahna qaar deegaankiinana oo maalin walba halkan idinku yimaada oo been idiin sheega, oo xusbiga kale ay joogaan waxna aan ka ahayn ayaa been idiin sheega. Waxaan arkayay nin maalin dhaweed halkan ka hadlaayey oo xildhibaan ah oo weliba tacab badan naga soo galo, xusbigan aanu ka soo saarnay, oo weliba aanu doonayna inuu deegaamadiisa wax ka qabto. 3 sanno iyo barhkii u dooranaa maalintii dhoweyd buu idin yimi. Markaasuu weliba intuu halkaa istaagay buu yidhi, intuu warqad yar la soo baxay, "Hebli halkaa ma ka muuqataa? Faadumo Caashe halkaa ma ka muuqataa?" Waxaasina wax caqligala ma aha. Waxaa loogu talagalay xildhibaankaa la doortay inuu deegaamadiisa tago, uu wax ka qabto, sida xildhibaanada kaleba ay wax uga qabanayaan, ay u gaadhsiiyeen deegaamadoodii laga soo doortay wax ay u gaadhsiiyeen. Laakiin wuxuu isku rogay xildhibaankaasi guddoomiye kambayn oo xusbiga Waddani. Xildhibaannimadiisiiba wuu ilaawey, wixii u doorateenna wuu ilaaweyba. Taasna intaasaan leeyahay. Walaalayaa, waxaad i leeyahay, qaar deegaankiinana oo magaciina sheeganaya ayaa maalin walba doonaya inay been idinka sameeyaan. Waayo, waxbarasho waxba kamay qabanin, waxay idiin hayaan ma jiraan. Xaqiiqadana anigaan idiin sheegnayoo xusbiga calaamadu calaamatu su'aal baa saara xusbiga Waddani la idhaahdo. Shacbiga Somaliland oo dhan oo wada og yihiin. Xusbiga Kulmiyana dee waa kaa waddankiiba qaawiyey ee inagu soo daayey balaayadaa dee Soomaali weyn iyo wixii ay caga ku qaataan. Waxaan idin leeyahay walaalo, xusbiga laysku raacay ee maanta la doonayo Somaliland oo dhan inuu badbaadiyo waa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.